Hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho. Halkuu ku dambeeyey arooskii barankiga ahaa ee Alfanaan Socdaal iyo xaaskiisa Saafi?
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Alfanaan Socdaal, wiil noloshiisa hore dhab ahayd, qarahana ku iibin jiray hareeraha waddooyinka Muqdisho, waxa uu fahmay xirfadda social mediaha, waxaana hadda ku maadaysaa malaayiin qof oo ku xihan koontooyinka uu ku leeyahay TikTok, lagu daray Facebook iyo YouTube. Dhowaan waxa uu dhigtay aroos baranki ah, kaas oo loogu magac daray xaaskii labaad ee Alfanaan Socdaal. Dumar badan oo xinaasaha haweenka iyo guurka xaqiiqda ah wax badan ka yaqaana waxaa shaki badan ku beeray jawaabta ay bixisay ex dumaashi Saafi markii uu weriye sare Cabbaas su-aashan weydiiyey.
Xaaladdu waa caadi maa leedahay?
Walaa waxaa leeyahay qofka ku haystiin hataa afar hadaa ku noqonaysid hore le u galaa dhiilaan. Waxbaa kala labeynaa taagan.
Waaya, Saafi, ka waran haddii mid saddexaad ay imaado iyo afraad?
Diyaar Mid afraad wilaata anaa u heesaa, arooska rag dhisaa u heesaa.
Saafi iyo Socdaal waxa ay guri Villa Jarmal ay kaga nool yihiin degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda Busley. Qudheyda oo aan derisnahay, xog badanna ka hayay, waxaan ogahay in labada lamaane weli ay kala degan yihiin laba qol oo isku dheggan tan iyo bilowgii gelbintooda. Ogow daawade, noloshii khiyaaliga ahayd ee lagu dhisay baraha bulshada hadda waxaa soo afjaray furiin khiyaali ah oo weliba laba dalaaq ah, isla barihii bulshada nolosha khiyaaliga ah laga yagleelay.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin dhawaatiin basi kastoo ay maqlaysiin. Hortaro aniga waa dareemaa 100% social media dadka ku jiraan. Qof kasto, qof dadku isku caqli maahan, iskuna maahan, xeelad maahan. Qof kasto social media wuxuu ku joogaa xeelad gooni ku joogaa. Gabadhan shalay idaa ii imaadaane, iyadoo socoto oo lugeeda ku socoto idaa ii imaadaane.
Anaa kusoo raasa, waa ku jecel oo ku calcalmiya, aada iska dhigniya.
Ereyada ugu cajiibsan ee labadan lamaane dadka ay run moodayeen guurkooda waxa uu ahaa mid marka ay maqlaan iskaaburada cuslaatay laabtooda dab ka shidi jirtay. Qaarkood si falcelina Facebook waxay ugu muujin jireen meeshii Alfanaan Socdaal laba xaas ka yeeshay in uusan fadhi oolin.
Wax ma iiga sheegi kartaa maalmihii kugu farxadda badnaa ee noloshaada?
Marka adiga ku hele.
Waxaa go'aansaday goobta dhaqantoosinta ee ka tash inaan ku geeyo.
Baby, adaaba ka tasha iigu filanba inta ay dhada toddoba gelina 15 beri aa guriga ugu heesaa.
Haddii dooqiyo kalgacal dunida loo wada tartamo, jacaylkuna dowlad yahay dowlad.
Hoyga daryeelka afka iyo ilkaha AND Dental Family Care waxa ay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran, sida xiridda ilkaha kor iyo hoos $160, buuxinta ilkaha $20, gelinta ilkaha $30, dareendilidda ilkaha oo $25 ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhammaan agabka daandiistaha. Hadda gaar, waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa isgoysyada KBB iyo Bakaaraha, waxaana kuu adeegaya dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada shaashadda.